Maxamed Cadde ayaa soo akhriyay warbixinta Wall Street Journal. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa boggiisa hore ku daabacay warbixin uu ku tilmaamay Iiraan inay ku guuleysatay dagaalkii lagu maareynayay marinka Hormuus, iyadoo Iiraan ay xoog u isticmaaleyso maraakiibta marinkaasi maraya haddii ay awaamiirteeda khilaafaan. Wargeyska ayaa sheegay in qodobka ugu muhiimsan heshiiskii hordhac ahaa ee madaxweyne Donald Trump uu la galay Iiraan in uu yahay in Iiraan ay furto marinka Hormuus.
Maxaa marka arrintan keenay? Ma heshiiskii la gaaray 14-ka qodob ka koobnaa ayaa burburay?
Xukuumadda Iiraan, sida wargeyska uu sheegayo, ayaa isku dayeysa inay yareysato qorshayaasha uu Maraykanku wado ee ka dhanka ah ee maraakiibta uu marsiinayo meesha iyo dalalka gacanka tacaamulka uu la leeyahay iyo saldhigyada ee militariga ee Maraykanka ee weli bariga dhexe ku leeyahay. Waxaasoo dhan ayaa waxay xadgudub ku yihiin heshiiskii la gaaray. Su-aalo badan ayaana ka dhalanaya sababta ay tahay in Trump uu heshiiskan u seexay. Maalintii Khamiistii, Iiraan ayaa waxaa bartilmaameed ay ka dhigatay markab xamuulka qaada oo maraya marinka Hormuus, waxayna la eegatay diyaarad drone. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii ku jawaabtay inay weerara ku qaado goobaha lagu kaydiyo gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska iyo sidoo kale radaro xeebta Iiraan u yaalay. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday duqeyntaasi kadib markii suuqyada saamiyada markii la xiray. Haddii ay dowladda Maraykanku rabi lahayd inay muujiso xanibaadda xagga dhaqaalaha ee ka imaanaysa maraakiibtan la xanibayo iyo tallaabooyinka uu Maraykanku qaadayo. Iiraan ayaa markaa kadib tilmaansatay oo bartilmaameed ka dhigatay markab kuwa shidaalka qaada ah oo ka yimid Qatar. Dowladda Maraykanka ayaa iyadana mar kale ku jawaabtay inay bartilmaameedsato goobo military oo Iiraan leedahay iyo iyadoo isku dayeysa inay xoog ku raacdo maraakiibta shidaalka qaadaya oo ay xagga cirka ka ilaaliso. Kadib waxaa dhacay, Iiraan ayaa diyaarada dronisa iyo gantaallo la eegatay goobo rayid ah, saldhigyadii militariga ee Maraykanku ku lahaa Baxrain iyo Kuwait, waxaana muuqata labada dhinacba inay isu qalab urursadeen.
Waa gartay. Iiraan in ay beegsato maraakiibta xamuulka iyo kuwa kale shidaalka, maxay tahay sababta ay u beegsanaysaa?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa xaqiijiyey in Iiraan ay tahay cidda keliya ee maareyn karta, mas-uulkana ka ah marinka Hormuus, sida ku xusan heshiiskiisa afgaradka ah ee Maraykanka uu saxiixa ku duugay. Trump ayaa waraaq u qoray ee waddanka Iiraan habeennimadii Sabtigii, waxayna u badan tahay in dowladda Maraykanka ayna cashar weli ka baran dagaalka ay la gashay waddanka Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dadka uu heshiiska la galay inayna xurmeyn heshiiska ay galeen, wuxuuna ku tilmaamay xukuumadda Iiraan inay tahay xukuumad argagixiso ah. Dagaalka Hormuusna waxa uu ku tilmaamay Trump in uu la ahaa in uu ka baaqsanayo, laakiin wargeyskan siduu hadalka u dhigayo waxaad moodaa xaaladdu inay gacanta kasii baxayso.
Waa gartay. Marka Iiraan, Cabaas Araghchi muxuu ku tilmaamayaa? Mowqifka Iiraan muxuu yahay?
Wargeyska ayaa waxa uu xusayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, in uu xaqiijiyey in Iiraan ay tahay cidda keliya ee maareynaysa marinka Hormuus sida heshiiska ku xusan. Waddan kale oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay ma jiro marinka Hormuus. Wargeyskana waxa uu ku waramayaa Araghchi in uu yahay ninka mas-uulka oga ah waddanka Iiraan ama madaxda u ah wadaxaajoodayaasha la kulmayey madaxweyne ku-xigeenka. Mana aha inay ku filan tahay Trump in uu damaanad qaado in Iiraan ay saliideeda cunaqabataynta muddo badan saarnayd uu bixiyo isagoon damaanad helin.
Xataa wuxuu ballan qaaday inuu balaayiin doolar oo laga fariisiyey waddanka Iiraan uu bixinayo, isla markaasna uu joojinayo in cunaqabatayntii la meel mariyo. Xukuumadda Iiraanna waxa ay raadinaysaaba in ay gebi ahaanba looga haro oo ay la wareegto marinka Hormuus. Arrintaasna meeshii ay ka ahaan lahayd meel caalami ah, waxay rabaan in iyada oo keliya inay ogolaasho bixiso lagu marayo, waxayna ku salaysan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo xadidaysa maraakiibta loo ogolaanayo inay halkaasi ka gudbaan. Arrintaana waxay ka hor imaanaysaa xorriyaddii maraakiibtu ay ku mari lahayd marinka Hormuus, taasoo wax damaanad ah oo uu helay Maraykanka inaysan jirin oo la xiriirta in shidaalka si habsami ah ay halkaasi u maraan.
Waa gartay. Waaya, dhinac kale markaynu ka eegno arrinta, waynu aragnay way adag tahay. Iiraan mowqif adag bay qaadatay. Trump awood ma u leeyahay mise u suurtageli kartaa inuu xoog ku furo marinka Hormuus?
Wargeyskan ayaa waxa uu leeyahay xoogga ayaa hadda waxa uu noqday Iiraan waxa keliya ay ku qasbayso caalamka intiisa kale. Cid mari karta ma jirto ogolaashaheeda la-aantiis. Dadka iskale maraakiibta shidaalka qaada ee diiday inay awaamirta Iiraan ay qaataan oo lagu marayo marinka Hormuus, waxaad moodaa in maraakiibtaasi ay isku dayeen inay maraan koonfurta Cumaan. Waxay iska dhega tireen dalabaadkii Iiraan ka imaanayay maraakiibtaasi, waxaana loo sheegay in ay u baahan yihiin inay dalab sameeyaan oo 2 maalmood kadib ogolaasho ay helaan. Calaamadaha muuqdana waxa weeye maraakiibtii gaarka loo lahaa caymiska ku jiray ayaa laga dalbanayaa inay caymis Iiraan leedahay inay saxiixaan oo galaan. Ascaartii saliidda oo aada hoos ugu dhacay, sida khabiiradoo dhan ay mar horeba filayeen, ayaa dhacday. Laakiin haddii lasoo koobo, marinka Hormuus uma shaqaynayo sida ay Iiraan rabto. Waxaadna moodaa in uu xorriyaddiisa hore kusoo noqday inay hortaagan tahay, xoogna ay isticmaalayso. Wargeyskan waxa uu sheegayaa Iiraan waxa ay cabsi gelinaysaa wadamada Cumaan iyo gacanka kale ee Carabta. Waxaa laga yaabaa in lacagta laga helayo marinka Hormuus in wax laga siiyo, laakiin wax cadaalada oo ay arrintaasi sameynaysa ma leh sida caalamka intiisa kale loola tacaamulayo. Iiraanna waxay cabsi gelisay Cumaan iyo wadamadii kale ee gacanka. Waxaana laga yaabaa in lacagta khidmadda ee la qaado in qeyb laga siiyo. Tanna ma hagaajin doonto in wadamada kale ee caalamka ay siday rabaan u maraan. Maxay tahay sababta Iiraan u helayso lacagtaasi? Saliideeda lacagta ay ka gadatay ayadoo cunaqabatayntii laga joojiyena, waxaa loo baahan yahay lacagtaasi waxay u badan tahay in lagu maalgelinayo ciidamada ilaalada kacaanka ah. Haddii Trump uusan diyaar u ahayn in uu cunaqabatayntii soo celiyo, waxa uu isbeddel ku samayn karaa heshiiska wasaaradda ganacsiga ee soo saartay oo cunaqabataynta lagu qaaday. Lacagihii saliidda laga qaaday ayaa account gaara la dhigi karaa oo kaar uu ka dhigan karaa uu ku xisaabtamo madaxweyne Trump.
Waa gartay. Gabagabada annagoo ku jirnaa marka, Maxamed, yaa ku guulaysan kara marka ama ku guulaysan doonaa loolankan ka socda marinka Hormuus?
Dowladda Maraykanka waxay u baahan tahay in ay hesho wax ay ku gorgortami karto marka ay timaado arrinta nuclearka. Ma aha wax xikmad ah in Iiraan la siiyo wax allaaliya waxay rabto, sida wargeysku uu qorayo. Xaaladdana hadda waa sii xumaanaysaa. Xukuumadda Iiraanna wax xushmad ah uma hayso heshiiskan. Waxa ayna muuqata xabad joojinta laftirkeeda inay khatar ku jirto. Iiraan hadda inay ka go-an tahay inay samayso wax allaaliya wixii karaankeeda siday ku xaqiiqsan lahayd inay maareyso maraakiibta badda maraya, taasoo macnaheedu yahay in ay ciddii amarkeeda diidda ay weerarayso. Faragelin kooban haddii uu Maraykanku qaado Iiraan ka dhan ah, Ma noqonayso mid Iiraan madaxdiisa xag jirka ay la dhacaan. Ayaga laftirkooda waxa ay dardar gelinayaan dagaalka inay ballaariyaan, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin Trump in uusan doonayn inuu dagaalkan ku noqdo, sababtoo ah inta ka horeysa doorashada dhexe ee Maraykanka bisha November la gelayo ma rabo inuu qalalaaso galo. Laakiin ma aysan aaminsana in hanjabaadiisa oo baraha bulshada ku qorayana ay saameyn leedahay, maxaa yeelay dhowr goor ayuu hanjabaad saasoo kale yeeriyey, waana meel mari waayeen markii heshiiska xabajoojinta laga hadlayey. Sawirka guud ee istraatiijigana xukuumadda Iiraan waxaad moodaa in ay madaxweynaha Maraykanka u ogoshahay oo keliya laba khiyaar: inuu marinka Hormuus ku wareejiyo, sida uu wargeyskani hadalku u dhigayo, Iiraan oo fal argagixisa adeegsanaysa, iyo in uu difaaco, taasoo keeni karta inuu dagaalka dib u ballaarto ama u bilowdo, uuna xoog ku furto marinka Hormuus, arrintaasina ay keento meeshii hore ee dagaalka ahayd haddana lagu noqdo.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka haddaynu ka gudubno warbixintan Wall Street Journal, maxay kaloo khubaradu leedahay marka la eego dhanka Iiraaniyiinta, khubarada Iiraaniyiinta ama kuwa kale xitaa Maraykanka?
Dowladda Maraykanka heshiiskii ay gashay waxaa lagu eedeynayaa qodobo muhiima inay ilaa hadda indhaha ka dalbanayso. Qodob waxaa lagu sheegay inuu yahay qodobka shanaad oo la xiriira in laga joojiyo dagaalka Iiraan iyo marinka Hormuus, xadgudubna in lagu sameeyey qodobkaasi. Qodobka kalena waxa weeye xadgudubka lagu sameeyey Iiraan ay tirsanayso waa qodobka koowaad oo ah waddanka Lubnaan inay Israa'iil duqeynta iyo daandaansiga ka dayso, ciidamadeedana kala baxdo. Iiraan waxay mas-uuliyadda madaxa u saartay maadaama ay wax wada hadala aynan lalahayn iyo wax xiriira Israa'iil, aqoonsaneenna dowladda Maraykanka. Maraykanka marka waxaad moodaa mas-uuliyiinta Israa'iil inay waxba ka maqlaynin, kuna adkeysanayaan sababo amni awgood in ay u baahan yihiin in ay meel mariyaan heshiiskii ay waddanka Lubnaan la galeen. Heshiiska waddanka Lubnaanna ururka Xisbullah ma aqoonsana. Waxaana laga yaabaa in arrintaasi ay melmar noqon weydo, dagaal sokeeye in ay Lubnaan ka keento. Tan la xiriirta marinka Hormuus, Maraykanku wuxuu damcay in Cumaan agteeda uu wadiiqo kale ka furo. Wadiiqadaasna dhibaata ka dhacday oo 24-kii saaci lasoo dhaafay weerarkii iyo weerar celintii waxay ku saabsanayd baddaan mari maysid, cid aa amar siisid iyo cid aa adiga wakiil ka tahay baddan ma mari karto. Ciddii rabta inay badda marto waa inay dalab samaysaa 48 saacadood ka hor, dalabkaasi laga aqbalaa, kadibna la siiyaa ogolaasho. Maraykanka marka waa ku dhib badan tahay inuu laqo, guuldaradana waa maareyn layaa sida khabiirada hadalku dhigayaan. Douglas Macgregor waxa uu aaminsan yahay Maraykanka inuuna marinka Hormuus ku dagaalamin oo uu ka gurto oo uu ka baxo. Dhaqdhaqaaq waa la arkay ciidamadiisa ah oo saldhigyo military, sida wargeysyada Israa'iil ay qorayaan, uu u soo rartay dhinaca Israa'iil. Haddana waxaa moodaa xaaladdu inay faraha kasii baxayso.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii falaqaynta wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.